Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ciid wanaagsan. Waa 28-ka bisha May sanadka 2026. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo aad moodo inay isbedelayso. Lubnaan, duqayntii ugu cusleed oo ka dhacday Israa'iil, askarta ay sheegtay in halkaasi ay kaga geeriyooto qaarkood. Xogaga iska caabinta ee Xamaas oo warcad soo saaray. Suuragal ma tahay dagaalka Marinka Gaza in dib loogu laabto? Duqaynta maanta dhacday iyo xogaga iska caabinta digniinta ay soo saareen. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Iiraan iyo Maraykanka, labaduba way isduqeeyeen. Ma dagaalka ay doonayaan inay iyagana dib ugu laabtaan? Iiraan saldhigga military ay duqeyso ee Khaliijka ku yaala, Maraykanka isagana duqeynta uu fuliyey iyo hanjabaadda uu soo saaray. Qodobo kale ayaa raaci doona oo Ruushka iyo Ukraine ku saabsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay maanta inay dib ay u bilaabeen duqayn ka dhana kaabayaal military oo ay sheegeen inay lahaayeen Xisbullah, duqayntaasoo ku taalla magaalada Suur ee koonfurta dalka Lubnaan. Islamarkaana waxay xaqiijiyeen dhankooda inay waxyeello ay soo gaartay ciidanka. Si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen askari dumar ah ayaa ka mid ah askarta ku geeriyootay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dhinaca xadka, halka kuwo kalena ay sheegeen inay dhaawacmeen kadib markii Xisbullah ay adeegsatay diyaarad daroonisa oo lagu bartilmaameysaday fariisin ay ciidamada Israa'il ay ku lahaayeen deegaanada dhinaca xadka. Magaalada Suur ayaa la sheegay in dadka deegaanka lagu amray inay gebi ahaan isaga baxaan. Waqooyiga webiga Zahraani lagu magacaabo ayay inta ugu badan dadka ay u dhaqaaqeen, waa dadka shacabka ee reer Lubnaane. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa kadib halkaasi duqaymo ka fuliyey. Waa beriga maanta oo Khamiisa sidoo kale laba weerar iyo ciidamada Israa'il waxay ka fuliyeen isla magaalada, iyaga oo dhankooda lagu weeraray diyaarado daroonis ah. Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen fariisin ciidamada Israa'il ee xadka ay ka samaysteen, sidoo kalena ay gubeen qaar ka mida gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'il. Duqaynta maanta waxaa lagu warramayaa inay xaaladda dhinaca kale u rogayso, waxaana laga baqayaa in heshiis la gaari waayo marka la eego hanjabaadaha kala duwan iyo fariimaha ka soo yeeraya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Tanii maalintii shalay, wax ka yar 24 saac, Israa'il ayaa in ka badan 44 weerar waxay ka fulisay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, gaar ahaan tuulooyinka dhinaca xadka, taasoo sababtay burbur xooggan oo guryo ah, dhismayaal ganacsi iyo khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka ah. Maalintii Arbacada, Israa'iil ayaa digniin waxay u dirtay dadka deegaanka ee magaalada iyo xeryaha qaxooti iyo xaafadaha ku hareeraysan, waxaana lagu amray inay ka baxaan guryaha una guuraan waqooyiga webiga Zahraani oo qiyaastii 40 kilomitir u jira xadka Lubnaan iyo Israa'il. Waxaana ay digniintii ugu horreysay oo nooceeda ah tan iyo markii heshiis la gaaray sanadkii lasoo dhaafay. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin in hubka ay wareejiyaan, islamarkaana ay ka hortagayaan weerarada ka imaanaya dhanka iyo Israa'il. Xaaladda Bariga Dhexe waxaaba hadda kusoo biirtay hanjabaada culus ee kasoo yeertay xogaga iska caabinta ee Xamaas, oo aad mooddo iyagana inuu ka ilaaday dulqaadkii ay u dulqaadanayeen duqeymaha Israa'il ay ka fulinayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa sheegay in heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza uu wajahayo khatar aada u weyn, islamarkaana burbur uu ku dhow yahay. Waxaana ay sheegeen taas inay qeybbay ka tahay dembiyada iyo xadgudubyada joogtada ee ciidamada Israa'il ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Bayaan maanta oo Khamiisa ka soo baxay xoogagu waxay ku sheegeen in duqeymihii cuslaa ee xalay ciidamada Israa'il ay ka fuliyeen dhismayaal ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada, kuwaas oo sababay dhimashada 10 ruux oo Falastiiniyiin oo caruur iyo haweena, inay yihiin dembi aada u culus oo ay ciidamada Israa'il ay geysanayaan iyo jamiicad oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. War-saxaafadeedka Xamaas waxaa lagu sheegay in weerarada sii kordhaya ee lagu haya dadka shacabka ah ee guryahooda ku sugan inay sababeen in ka badan 48-dii saace lasoo dhaafay 21 ruux inay dhintaan. Waxaana lagu waramayaa in Israa'iil ay hadda ay doonayso inay dib ay u bilowdo dagaalka.
Waxaana iyagu ay sheegeen haddii heshiiska uu burburo inay iyagana dagaalka ku laaban doonaan. Waxay ugu baaqeen Xamaas war-saxaafadeedkooda markaad eegto Maraykanka iyo dowladihii damaanad qaaday heshiiska inay qaataan mas-uuliyaddooda, islamarkaana si cad ay u cambaareeyaan xadgudubyada Israa'il, islamarkaana Israa'il gacanta la qabto ka hor inta aan gebi ahaan la burburin heshiiskii magaalada Sharmasheekh. Ilawareedyada ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegaya diyaaradaha dagaalka Israa'il inay xalay duqeyntii ugu cusleed ay ka fuliyeen mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala xaafad dad badan ay degan yihiin bartamaha magaalada Gaza. Weerarkaas ayaa sababay dhimashada 10 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 20 kale. Wararku waxaa intaasay ku darayaan guryaha la beegsaday inay ku agyaalaan dhismayaal barakacayaal ay degan yihiin iyo teendhooyin. Goobtaasna waxaa la sheegay ilaa iyo saddex gantaal in lagu dhiftay, iyada oo uuro cirka isku shareertay, iftiinka holacana la arkayey. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza ay ku dishay saraakiil militari oo ka tirsan xoogaga iska caabinta, kuwaas oo muhiim ah xilalna kasoo qabtay garabka militari ee xoogaga. Xalay Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay laba sarkaal oo muhiim oo ka tirsan garabka militari ee xoogaga iska caabinta, iyada oo maalintii shalayna magaalada Gaza lagu aasay Maxamed Cawda oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa garabka militari ee xoogaga. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan iyo xiisadaani cusub barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Maraykanka iyo Iiraan waxaad moodaa saacadihii ugu dambeeyey inay weeraro culus ay isweydaarsadeen, waxaana laga baqayaa in mar kale dagaalka dib loogu laabto. Inkastoo heshiiskii xabajoojinta lagu guda jira, haddana labada dhinac waxaad moodaa inay istijaabinayaan, si gaar ahaaneed Maraykanka oo duqayntii labaad ka fulinaya koonfurta dalkaasi Iiraan. Waa berigii maanta oo Khamiista, Maraykanka ayaa duqaymo ka fuliyay koonfurta dalka Iiraan, halka dowladda Iiraan ah ay sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin xariiqdaasi cas iyo xadgudubyada Maraykanka ee ka dhana duqaymaha uu ka fulinayo koonfurta Iiraan. Inkastoo hadallada Madaxweyne Trump sidoo kalena uu ku baaqay midnimo iyo iskaashi oo dalalka gobolka dhex mara, haddana duqeymo ayaa Maraykanka wuxuu ka fuliyey koonfurta dalkaasi, waxaana la sheegay in la beegsaday goobo military. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil militariga ka tirsan oo Maraykanka waxay sheegtay ama ay baahisay in ciidamada Maraykanka ay beegsadeen goob military oo dowladda Iiraan ay leedahay, oo la sheegay inay khatar ay ku ahayd ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta Marinka Hormuz. Waa sida Maraykanka uu ku marmarsiyoonayo. Duqeynta goobta laga fuliyey maalin ka hor sidaani oo kale waa la bartilmaameysaday xarunta taliska dhexe ee Maraykankana. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay khatar ay ku ahayd ciidamada Maraykanka, sidoo kalena ahayd goob laga soo riday gantaalada. Saraakiisha Maraykanka dhankooda waxay leeyihiin waxaan soo ridnay diyaarad daroon oo Iiraan ay leedahay, kuwaas oo kusoo dhowaaday ciidamada Maraykanka. Warbaahintada Axios oo isla Maraykanka laga leeyahayna waxa ay baahisay in dowladda Iiraan ay afar daroon ay ku weerartay markab ka tirsan maraakiibta ciidamada badda ee dowladda Maraykanka iyo mid ganacsi oo marinka kusoo dhowaaday, balse ciidamada Maraykanka waxay yidhaahdeen waan soo ridnay diyaaraddaasi. Dhammaan warbixinada ay warbaahinta Maraykanka baahinaysa marka laga yimaado Iiraan sidaan warka uma dhigin, waana kula wadaagi doonaa iyagana xogta ay bixiyeen. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in saddex qarax laga maqlay magaalada Bandar Cabaas oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah oo koonfurta dalkaasi ah, iyadoo nidaam difaaciidyada cirka ee dowladda Iiraan la howlgeliyey. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ayaa saraakiil militariga ka tirsan ka soo xigatay in ciidamada Maraykanka ay rasaasi ay ku fureen Bandar Cabaas kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay hor istaageen markab shidaal oo Maraykanka uu isku dayayey inuu si awood ah uu ku marayo Marinka Hormuz. Waa halkaa markaas goobta la isku qabtay. Tasniim waxay sidoo kale ay soo xigatay ilaalada kacaanka saraakiil ka tirsan, waxaana ay sheegeen dhankooda in ay beegsadeen saldhig military oo Maraykanka u leeyahay, kaas oo ay tuhunsan yihiin in weerarkii ugu dambeeyey laga soo qaaday, si gaar ahaaneed weerarka lagu bartilmaameysaday goob u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalka Iiraan. Maanta oo Khamiisa, wakaalada wararka ee dowladda Kuweyt ayaa dhankeeda sheegtay in taliska guud ee ciidamada Kuweyt laga soo xigtay in nidaamyada difaaca ee dowladdaasi Kuweyt inay ka hortageen weeraro gantaale iyo diyaarado daroonisa oo dhanka Iiraan ka yimid. Kuweyt waxay sheegtay marka in dhawaaqa qaraxyada la maqlay ay ka dhasheen kadib markii nidaam difaaceedyada dalkaasi uu soo riday diyaaradaha iyo gantaalada dowladda Iiraan, waxaana dadka shacabka loogu baaqay inay isdejiyaan. Dowladda Iiraan marka waxay sheegtay in Kuweyt ay ahayd goobtii laga bartilmaameysaday. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Khamiista maanta sheegay inay beegsadeen saldhig ciidamada cirka ee Maraykanka ay lahaayeen, waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas. Qoraal ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka waxaa lagu yidhi: Kadib markii ciidamada Maraykanka ee waaberigii maanta ay weerareen hareeraha garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas, iyaga oo adeegsanaya diyaarad daroonisa. Waxaa saacaddu markay 4:50 la beegsaday saldhigga ciidamada cirka ee weerarkaasi laga soo qaaday. Jawaabtan waa digniin culus, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ku socota Maraykanka. Weerar kastana waan ka jawaabi doonaa oo jawaab la'aan ma ahaan doono. Haddii gantaalada Maraykanka ay ku soo dhacaan deegaanadeenna, jawaabtu waxay noqon doontaa mid adag, go'aan ahaana ka adag. Mas'uuliyadda iyo cawaaqibkana waxaa dusha loo saari doonaa dhinacyada weerarka bilaabay. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka dalka Iiraan, Ibraahim Aziizi, ayaa waxa uu sheegay in si kasta oo Maraykanku isku dayo inuu cadaadis uu saaro dowladda Iiraan, wax tanaasula inaysan samayn doonin. Iiraan hal tallaabo dib uma laaban doonto. Hadallada iyo cadaadiska Madaxweyne Trump marnaba kama tanaasuli doono qadadkeenna cad, sidaasi ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Ibraahim Casiisi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qadadkaasi cas ay dowladda Iiraan ka tanaasuli doonin inay ka mid yihiin xaqa ay dowladda Iiraan ay u leedahay bacriminta yuraniyamta iyo haysashada yuraniyamteeda, xaqa ay dowladda Iiraan u leedahay inay maamusho ama ay gacanta ay ku hayso marinka Hormus, iyo in si buuxda looga qaado damaanad qaadka ah cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Saddexdaasi waxa uu yidhi kama tanaasuli doono. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahan ka soo kordha. Xiisadda ayaa gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Mar kale miyaa la isla guban doonaa, mise xaaladda waxay noqon doontaa mid dib loogu laabto wada hadallada oo waa la istijaabinaya oo tijaabada waa laga gudbi doonaa? Ciid wanaagsan mar kale. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa fariin u diray madaxweynaha Maraykanka Trump, isaga oo ka codsaday taageero dheeraada xili ay sii kordhayaan dhibaatooyinka la xiriira yaraanta nidaamka difaaca ee dowladdaasi Ukraine, islamarkaana wuxuu ka hadlay qorshayaal lagu ballaarinayo weerar laga fuliyo gudaha dalka Ruushka. Zelenski wuxuu sheegay in Talaadadii lasoo dhaafay warqad gaara u diray madaxweynaha Maraykanka iyo xubnaha Koongareeska, isagoo ugu baaqay Maraykanka inuu dhageysto Ukraine, waxaana uu tilmaamay in xaaladda hadda jirtay u baahan tahay tallaabo degdega oo wax ku ool ah. Muuqaal ay baahisay wakaaladda wararka Associated Press ayuu madaxweyne Zelenski kaga hadlay sida indhaha caalamka ay ugu jeesteen dagaalka Iiraan, balse waxa uu ku baaqay inaana la hilmaamin dagaalka Ukraine, waxaana uu ku tilmaamay dagaal dhiig badan uu ku daatay, kaasoo sannado badan soconaya. Zelenski ayaa xiriiriyey dhinacyada militari iyo diblomaasiyadda, waxaana uu yidhi way isku xiran yihiin wax walba. Maalin kasta oo aan si dhaqso leh u xoojinno difaaca naga ilaalinaya gantaalada balastiiga ee Ruushka, waxaa sii kordhaya fursadaha lagu guulaysan karayo marka la eego dhanka diblomaasiyadda si dagaalka loo joojiyo, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadallada dowladda Ruushka ee ku saabsan diblomaasiyadda inaanay dhab ahayn, maadaama Moscow weli ay ku tiirsan tahay siyaasadda gantaalada oo uu kala jeedo weli duqaymo inay fulinayso. Wuxuuna ugu baaqay ama uu ku baaqay in xaaladda wax laga bedelo iyada oo la xoojinayo iskaashiga militari ee Maraykanka. Yacni fariintiisu ha naga sii jeesanina, nacaawiya Ruushkana aan yani kasoo horjeesano oo aan meel saarno ayay u dhigan tahay. Sidoo kale Zelenski wuxuu sheegay in xubno ka tirsan Koongareeska ee maalintii Arbacada ay booqdeen dalka Ukraine, isagoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta Maraykanka ay si toos ay u arkaan xaaladda halista ee ka jirta dalka Ukraine. Sidoo kale Arbacadii waxa uu shaaciyey qorshayaal cusub oo lagu fulinayo weeraro dheeraada oo ay Ukraine ka geysatay gudaha dalka Ruushka, isaga oo sidoo kale sheegay in kulan uu la yeeshay hogaanka militariga. Khudbad ayuu jeediyey, waxaana uu ku sheegay weerarada laga fulinayo gudaha dalka Ruushka inay tahay fariin toosa oo Moscow loo dirayo. Ruushku waa inuu bixiyaa qiimaha dagaalka, waa inuu dareemaa khasaaraha, sidoo kalena uu ogaadaa culayska annagana saaran iyo waxyeelada dadkayga gaaraysa, ayuu yidhi. Waxaana intaasuu ku daray in xarumaha warshadaha shidaalka ee dowladda Ruushka weli inay yihiin bartilmaameedyo muhiima oo Ruushka laga cuuryaamin karayo, isaga oo sheegay in Kiev ay doonayso inay dhinto dakhliga ka soo galaya dhoofinta tamarta, taasoo lafdhabar u ah dhaqaalaha Ruushka. Toddobaadkii dhammaaday Ruushka ayaa Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kiev, waxa uu ka fuliyey mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaatan iyo bilowgii dagaalka, iyadoo la adeegsaday gantaalada cusub ee balastiga, gaar ahaan gantaalka Oreshnik lagu magacaabo, kaasoo ah gantaal awoodiisa aad ay u sarreyso. Moscow waxaa kaloo ay sheegtay weeraradaas inay jawaab ay u haayeen diyaarado drones oo Ukraine ay ku weerartay dhismo ay arday deganaayeen oo ku yaala magaalada Starobilsk lagu magacaabo, gobolka Luhansk oo Ruushka uu haysto, kaasoo sababay dhimashada 21 ruux oo Raashiyaan ah. Dhinaca kalena Jarmalka, Norway, Netherland iyo Midowga Yurub.
Waxay Talaadadii u yeereen safiirada Ruushka kadib hanjabaada Moscow ay ku sheegtay inay beegsan doonto bartilmaameedyo ku yaala magaalada Kiev, ajaanibtana loogu baaqay in gebi ahaanba halkaas ay isaga baxaan. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa soo hadal qaaday qorshaha ay qaar ka mid a dowladaha gaashaanbuurta NATO ay doonayaan inay ku go'doomiyaan ama ay kula wareegaan magaalada Kaliningrad lagu magacaabo ama gobolkaas, waxaana wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay inay caqabado waaweyn arrintaas ay ka dhalan doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Alexander Grushko, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday qorshaha wadamada gaashaanbuurta NATO inaanu socon doonin, waxaana uu yidhi halkaasi waa lagu riiqmi doonaa, yacni waa lagu baabi'i doonaa haddii aad isku daydaan inaad gacanta aad ku dhigtaan ama ugu yaraan aad go'doomisaan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Lubnaan, tirada dadka ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay saddex ruux inay ku kordheen, 37 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii Israa'iil ay duqeysay magaalooyinka Tayre iyo Sidon iyo magaalooyin kale oo deegaanada dhinaca xadka, halka Xisbullah dhankooda ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Madaxweyne Trumpna wuxuu hanjabaad u dirayaa dowladda Cumaan, waxaana uu yidhi haddii aad taageertaan qorshaha dowladda Iiraan ee Marinka Hormuz, waxaad la kulmi doontaan cawaaqib aad u xun. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay.